Watacaala mahad iskale oo noo suurageliyay isku imaatinkan quruxda badan leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha casuumaadda aad idin fidnay iyo sidaa u aqbasheen, aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka raaligeliyeynaa xoogaa daahida caqabado jira awgeed. Insha Allah markaan waxaan kusoo dhaweeyaa walaalkay Maxamed Saciid. Falyatafadal, soo dhawaaw.
Ka socdaa dalad dadka xanuunka HIV ga la nool. Waxaan ah xiriiryaha guud ee koonfurta iyo bartamaha, xarumaha dhan oo daawada laga qaatay iyo barnaamijyada. Waxaan ka ahay xiriiryo guud. Meesha maanta waxaan isugu nimid meediyaha inaan loo in oo barnaamij training ah loo qabto si wacyigelinta ay u badato, maadaama ani aan ka wakiila dadka xanuunka HIV ga la nool. Dhinacayga bidix waxaa taagan Cali oo asagana qaybta oo Isbitaal Banaadir qaybta daawada laga qaato case management ka ah, Xamza oo ah madaxa daaweynta ee HIV programka oo wasaaradda caafimaadka, Axmed Maxamed Jimcaale oo ah gudoomiyaha ama agaasimaha guud ee guddiga kahortaga HIV AIDS-ka oo annaga daladeena soo aas-aastay. War badan ma sii wadeyna, waa isla sii joogeyna insha Allah. Wixii oo muxuu ahaa discussion waa wadaagi doonaa. Barnaamijkan annaga ka dalad ahaan People Living HIV wuxuu noo yahay muhiim, maadaama adika aad tihiin codkii bulshada ku hadla, Soomaalidan ay tahay dad cod maqalka ka fiican. Dad badan way i yaqaanaan si fiican. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Xamsa si uu kelmadiisa noo dhaho. Wixii discussion ah iyo wixii su-aalaha dhow HIV iga weydiin doontaanna waa idinla joogaa. Tafadal, Xamsa.
Gudoomiye Adeer Jimcaale, Maxamed Siciid, Cali Yuusuf, dhammaantiin tiimka maxnaha kameramaanada iyo micnaha maxaa la qabanqaabiyaasha tababarkan aadka u qiimaha badan ee ku saabsan HIV-ga iyo warbaahinta. Waxaa aada Ilaahay wax loogu mahadceliyaa inaad maanta nala joogaan dadkii bulshada hagayaasha u ahaa ama furayaasha u ahaa. Anigu waxaan u aqaanaa warbaahintu bulshada inay u tahay fure. Hadday maanta wax sheegaan oo waxaasi wax oo runa uu yahay, runtaasi way faaftay, saasay ku qaadanayaan. Hadday wax beena sheegaanna, beentaas saasay ku faaftay, way qaadanayaan. Marka waxaa farxad u ah maadaama aan beryahanba iyo sanooyinkanba, inkastoo adeer Jimcaale iyo Maxamed Siciid iyo tiimka dhammaan ay iga horreeyeen oo 10 sano iyo 20 sano wax ka badanba ay kusoo jireen shaqadan, in maanta aan hor joogno dadka warbaahinta ahaa oo ahaa dadka bulshada 70% ay macluumaad ka helaan. Haddii maanta la dhaho qof kasta su-aal la weydiiyo, la dhaho xagee ka ogaataa dhakhaatiirta fiican ama xanuunada iyo sida ay u kala duwan yihiin ama cusbitaallada fiican, 85% dadku waxay ku oranayaan Facebooka ama telefishinka ama raadiyaha. Marka dadkaas saameyntaas leh inaad tihiin horta waa inaad ogaataan, number one. Number two, maxaa la dhahaa, macluumaadka ku saabsan HIV-ga, micnaha inuu yahay xanuun ka mid ah xanuunada chronic diseaseska ama xanuunada raaga loo yaqaano sida sonkorta, dhiigkarka, iyo inuu yahay xanuun leh daawo yareynaysa viruska iyo faafitaanka labadaba. Waxaasoo macluumaada waxaa laynaga rabaa in aynu bulshadeena gaarsiino. Waxaa kale oo muhiima ay tahay fariinta aynu bulshada gaarsiinayno in aynu bulshada ka dhaadhicino faquuqa iyo takoorku inuusan ahayn wax wanaagsan, qofka uusan u wanaagsanayn, bulshada uusan u wanaagsanayn, Islaamka iyo diintuna aysan, diinteenna muslimkaana aysan ogolayn. Markaa soo dhawaadaan leenahay insha Allah tababarkan oo ay bixin doonaan macallimiin khibrad u leh. Waxaan rajayn doonaa inaad ka faa'iidaystaan. Waxaa su-aalo ka qabtaan HIV-ga iyo micnaha maxaa la yidhaahdaa sida wacyigelintiisa loo siyaadin karo, intaba waad nala wadaagi kartiin. Waana mahadsantihiin, sharaf baad leedihin, soo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaal dhammaan waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bahda idaacadaha media group, maanta annagaa idin yeernay, annagaa idin casumnay, waxaana idinku casumnay barnaamijkan HIV-ga inaad nagala qayb gashaan. Maaragtay, horta marka hore HIV knowledge inaad fahamtaan, then ka bacdi discrimination, dadka faquuqa takoorka lagu hayo, dadka xanuunka la nool dhibka ay qabaan inaad fahamtaan. Casharadaas ayaa maaragtay aan idinku talagalnay. Waxaan ugu talagalnay casharada, waxaan ugu talagalnay maadaama idinka aad tihiin media groupka maaragtay oo bulshada mar kastaba screenka ay wax ka fiirsanayeen aad tihiin, ayaan barnaamijkan idinku talagalnay. Marka horey waxaan tababar ugu qabanay dhowr group oo kala gedisan sanadkii hore iyo sanadkanba. Idinka hadda waxaa idinka horreeyay group oo haween ah oo barnaamijka GBV-ga aan maaragtay training ka siinay. Waxaa ku xigi Group kaloo maaragtay legal aid ah, abukaatiyaal oo ayagana aan casharo siinin, sababtoo ah abukaatiyaasha waxaa la rabaa advocacy inay u noqdaan dadka xanuunka la nool, ayagana u doodaan. Idinkana roolkiina waxa waaye xagga media inaa maaragtay dadkan advocacy ugu samaysaan, in maaragtay takoorka laga dhaafo. Muhiimka saas waaye. Xoogaa yar markaan brief yar idin siiyo barnaamijka HIV-ga, shaqadan annaga waxaan bilownay 2005-tii, up to now aan wadnaa. Waxa waaye 18 sano aan barnaamijkaan wadnaa. Marka Soomaaliya markaan ka hadlayno, waxa waaye saddex AIDS commission aa jiro, maaragtay SOLNAC oo ah Somaliland National AIDS Commission, BAC oo ah Puntland AIDS Commission iyo SCAC oo ah South Central Somalia AIDS Commission. Marka caalamka hal commissiona ka shaqeeya oo HIV ga qaabishan, laakiin anaga political ahaan, maanaa maadaama political aan kala jabnay, ayay macnaha maaragtay UN-ka ay tala kusoo jeediyeen saddex commission in saas loo sameeyo. Marka commissionkan SCAC waxaa la sameeyey 2005-tii. Waxaa loogu dhawaaqay Baydhabo. Marxuumkii maaragtay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf markuu noolaay ayaa barnaamijkan lagu dhawaaqay, iyo Shariif Xasan oo speakerkii baarlamaanka ahay, iyo mudane Cali Geedi oo prime ministerka ahay. Markaasaa Baydhaba meeshaas lagula dhawaaqay, iyadoo ay joogaan line ministerska ku shaqa lahay, maaragtay hay'adihii UN-ka kulli ay joogaan. Marka up to now aan shaqaynaynaa 18-kan sano, 18 sano aan maraynaa, oo maaragtay dowladihii TFG ilaa iyo hadda oon federaal ka nimid. Marka problemka u weyn oo dadkan xanuunka la nool haysto waxa waaye waa stigma, takoor. Dadka waa la takooraa, maaragtay takoorkia marka wuxuu u keenay in maaragtay waxbarashadii lagu takooro, maaragtay shaqadii, noloshii. Xataa waxaa dhacday nin oo dhuxul gadaaya, dhuxul cudur may gudbinay, ayadii nafteeda dab lagu shidaaba oo jermiga lagu dilaa meesha soo maraa. Waxaa dhacday xitaa nin dhuxul gadaaya in laga kala cararo oo dhuxusha laga gada waayo calaa stigma darteed. Maxaa waye? Ninkan HIV uu qabaa, laga kala cararo. Marka dhibaatadaas marka waxaa keenaya stigmada. Stigmada caalamka oo dhan ay ka jirtaa, ay dhib ku haysaa. Annaga generally caalamka oo dhan ay ka jirtaa, laakiin anaga kaligayna maahan. Marka laakiinse annagii macnaa maadaama aan wadamadii soo korayay aan ka mid nahay, dhib gaaray nagu haysaa, maaragtay maadaama dadkayni aqoontii ay ka liitaan, maaragtay dhibaatooyin badanna iska dhacay wadankii oo maaragtay dhib badan ka dhacay. Marka dhib badan ayaga marka bulsho waxay ka kooban yihiin ilaa 2000 ku dhowaad dadka dalada xanuunka la nool. Dalada sidii Maxamed idin sheegay annagaa samaynay, commissionkaa sameeyey. Maaragtay 2000 ay ku dhawaanaysaa. Waxay isugu jiraan haween iyo caruur iyo rag, kulliba waa isugu jiraan. Marka daladda waxaan u samaynay in ayaga danahoodii ay ka shaqayso. Marka mudday shaqaynaysaa, way fiican tahay. Hadda barnaamijyaal badan ay qabtaan. Marka barkee wacyigelinta waxaa ugu fiican dadka xanuunka la nool, ayagaa ugu fiican. That's why marka daladii aan ugu samaynay, dhowr sanayna shaqaynayaan, wax badanayna qabteen, wax badan ay qabteen. Marka waxaa marka idinka muhiimaddii aan idinku yeernay waxaa waaye barnaamijkii inaa horta casharadii fahamtaan, stigmadii fahamtaan, si hadhowti idaacadda aad advocacy ugu samaysaan, si dadkan aan loo takoorin oo takoorkii aad maaragtay kala dagaalantaan, takoorkii dhibka lagu hayo, takoorkii dhibka lagu hayo. Marka waxa waaye xataa ilmahoodii oo iskuulka dhiganaya, markii la ogaado inay ilmihii HIV qabaan, ilmihii kalaa ka cararaya, macnaha kalaaskii mala fariisanay leeyihiin, dhibaatay noqotay, ma garatay macnaha. Marka stigmadii waxay noqotay problem weyn oo u baahan in wax bulshadoo dhan ay wax ka qabato, la isugu tago. Marka barnaamijkan hadda HIV ga markaan xoogaa yar idiin sii jilciyo, waxa waaye laga bilaabo cunuga darbijiifka ah ilaa madaxweynaha iyo inta ka dhexaysa stakeholder u ah. Stakeholder waad fahmayseen, waa muufo oo nin walba gobolka haysto, muufo weyn oo nin walba gobolka haysto kulli. Marka bulshada laga bilaabo cunuga darbijiifka ilaa madaxweynaha inta ka dhexay stakeholder ay u yihiin. Barnaamijka HIV ga waa u sameyn yihiin inay wada shaqeeyaan. Wasaaradda caafimaadka iyo commissionka min baabi owlaa waay, ayaga waa u horeeyaan, laakiin bulshadii oo dhan aa macnaha stakeholder u ah, qof kasta mas'uul ku yahay. Idinka mas'uulaa ka tihiin, bulshada qaybeeda kala gedisan mas'uulay ka yihiin. Dad badan oo bulshada kala gedisan waa tababarnay, macnaha muddo dheer aan shaqaynayn. Marka macnaha waxa waaye reason commissionkan waxaa loo sameeyey waxa waaye caalamka sidaa idin sheegay hal commissionaa jiro. Waxaa loo sameeyey waxa waaye cudurkan waxuu maaragtay saameynayaa maaragtay reproductive age-ka, macnaha age-ka reproductive-ka la yidhaah, ama hadday waxbarasho tahay ama hadday dhalmo tahay, mataqaanaa wax soo saar hadday tahay, reproductive age ayuu saameynaa. Reproductive age-ka yaa waaye? 15 jir ka bilaaw ilaa iyo 45 jir. Bulsho walbo intaasaa lafdhabar u ah. 15 jirka ilaa iyo 45 jirka inta ka dhexaysa aa lafdhabar u ah. Inta ka hooseysa waa caruur oo xanaano u baahan.
Inta ka kor oo kasii weyna waa odayaal iyo habra duqoobi oo ayagana xanaano u baahan. Marka agekii muhiimka ahay oo reproductive-ka ahay chainkaasoo dhexda ka bixinaa. Waxaa isku soo haraa bulshadii caruur ayagii u baahan in la xanaaneeyo iyo odayaal iyo hooyooyin ayaga naftooda in la xanaaneeyo u baahan. Chainkii muhiimka uu dhexda ka saaraa. Sidaa darteeda marka caalamka waxaa loo sameeyey guddi oo AIDS commission ah oo ka madax bannaan wasaaradda caafimaadka, toos madaxweynaha uu hoostagayo, maaragtay, si uu ugu report gareeyo sanadkii, maaragtay, xanuunka stagekiisa meesha uu marayo, hadduu hoos u dhacay, hadduu kor u tegay, hadduu meeshiisa taagan yahay. That's why marka oo commissionka ay u madax bannaan yihiin, caalamkana u sameeyey. Marka macnaha waxaan marka idinka rabnaa, maadaama mediaha ay waxay yihiin role fiican ay qaadanayaan, inaa maaragtay casharadii markaa fahamtaan, HIV knowledge aa fahamtaan, stigmadina aa fahamtaan, discriminationkii. Idinkaa la rabaa marka inaad action fiican ka qabataan si voluntary ah, idinkoon lacag lidinku siinaynin, inaa maaragtay dadkii HIV la noolaay advocacy aa u noqotaan, takoorki aa kala dagaalantaan. Marka bulshadayna waxa waaye media oriented waaye, idaacada lay dhegeystaan inta badan, wax ma journal iyo wax ma akhristaan, waxa waaye media oriented. Marka maadaama media oriented ay tihiin, adinkaa idin rabaa role fiican inaad ka qaadatiin haddii Ilahay idmo, insha Allah. Barnaamijkan sanadihii horena waa soo qabanay oo media training waa qabanay, haddana waa qabanaynaa, in the futurena mar walba waa qabanaynaa. Marka sidaa darteed warkaan idinku badiyey, waqtigaan ahayo, maaragtay, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, muhiim uu noo yahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa noo furan yahay.
Wax qaldanaad ka aaminsan tahay. Walaalkeen Maxamed Saciid intoo isku sheegin ka hor, dadka oo saxaafadda horta waxaan weydiiyaa: weligaa ma aragte qof HIV qabo, ama diris ha aado ama qaraabada ha aado ama asxaabtaada ka mid noqdo, meelaha qaar ma ku aragtay maanta ka hor? Qof arka ma idinku jira? Qof oo xataa lagu xamahay ma aragteen? Maha gudaha dalkan ka hadla. Aye, laba qof intaa kula kulantay, ma dad qaraabada miya mise asxaabta?
Isbitaal Banaadir shaqaaleeda waxaa kamid ah gabar walaashay ah.
Waa gartay.
Marka hal gabar ku arkay meeshaas ee dhaar xanuunka la nooshahay, kalsooni badan ka muuqato, faraxsan, aa u malaynayna inay
Oo shaqaalaha ka mid ah. Waa case management waa iyadana.
Aye, yaa kaloo arkay? Qof anaa qabo ku dhahay weli ma aragteen? Dad lagu xamaayo ma aragtay? Hadda waxaan dareemaye dadka qaar markay maqlaan, markay fikir qaldan kusoo dhacayo, maxaad markuu dhaho 20 sana la noolayo, dadaa si qalda si fiican u fiiriyo oo daymo uga celiyo.
Maxamed, anaa koraa la kulmay.
Sax.
Barnaamijkan oo kale oo boqorada lagu qabtay, markaas waa arki jiray, laakiin muu moodaynay dadka.
Waa dareemeysaa. Hadda fiiri Maxamed oo kaleeto, markaa inteena shanteena wada taagneyn, xaqiiq waxaa laga yaabaa inoo gambadaanin inuu noogu qurxan yahay, noogu physical adag yahay. Ya anaga waxaa laga yaabaa ya haddii maanta. Okay, aada u mahadsan yahay Maxamed. Horta aada u mahadsantihiin. Marka waxaan baranaynaa HIV. Horta maxaa la lahaa HIV? Maxaa la lahaa? Waa eryo la isku keenay oo lasoo gaabiyey. Horta waxaa loo soo gaabiyaa, horta waxaa loo soo gaabiyaa V-dan waxaa loo gaabiyaa virus. Waa virus baabi'iya difaaca jirka ee bini aadanka. Waa virus baabi'iya difaaca jirka. Okay, waxa baabi'iyayo waa viruska. Horta virus ma naqaana anaga. Virus maxaa la yihahdaa? Waa inaan koo fahamnaa horta virus maxaa la yihahdaa. What is virus? Virus waxaa la yihahdaa, adduunka waxaa jiro jeermisyo fara badan oo cudurro sidaan. Waxaa ka mid ah virus, bacteria, fungi, protozoa iyo wixii lamid ah. Okay, viruska muxuu yahay asiga? Viruska waa noole ilma aragta ah oy adag tahay isha bini aadamka inay aragto ilaa lagu arko microscope ama weyneyso sidaa u taqaanid. Waxaa kaloo la yidhi waxaa jiraan noocyo badan oo human virus ah, bini aadanka viruska ku dhaco, laakiin dhammaantood, not all of them affect us in the same way. Isku sina nooma saameeyaan, way kala duwan yihiin. Virus kasta isku si nooma saameeyaan, nuuc walba nuucuu leeyahay. For example, waxaa jiro hargabka, waxaa sababaa lagu yiri waxa la yihahdo influenza virus, virus la yihahdo influenza, kaasoo ku gudba hawada ku gudbaa, ayadoo qof kugu qunfacda ama kugu indhisto ayuu ku gudbaa. Sidoo kale waxaa jira waxa la yihahdo coronavirus aan naqaanay, 5ta sano ugu dambeysa adduunka ku cusbaa.
Asigana waxa waaye wuxuu ku faafaa qunfaca iyo nisyada asiga, laakiin dhibaato badan oo wuxuu u geystaa neef mareenka oo dhibaatooyin badan u geystaa. Waana ka war haynaa viruska HIV ga faafiya ee viruska faafiya oo coronaviruska way kala xanuun badan yihiin. Viruska coronavirus waxaa laga yaabaa laba 19-kii ilaa hadda in meelaha soo jiro, hadda xataa gawaab soo yahay. Inta keliya coronavirus 5-tan sano u dhimatay iyo HIV oo 50 sano jiro inta u dhimatay isku mid maahan. Asagaa ka badan coronaviruska 5-ta sano, sababtoo ah wuxuu ku faafaa hawadoo ku faafaa, qof hadday kugu anfacdo ama kugu hindhisto. Sababtoo ah marka coronaviruska imaaha gudaha wadanka, qofka waa inaa kala sikatiin, salaanta waa la diiday, isku imaatinka, xataa cibaadadaa la diiday, xajka in la aado, wax kale iska daa. Laakiin weligaa ma maqasho HIV ayaa loo baajiyey in lasoo xajiyo ama masaajidka la iskula dugto ama goobaha shaqada la isugu imaado, goobaha caafimaadka la isugu imaado? Maana dhicin. Wuu ka adag yahay, wuuna ka dhibaato badan yahay. Sidoo kale waxaa jiro virus asigana ku gudbo cuntada wasaqeysan iyo biyaha wasaqeysan, kaasoo dhibaato u geysto xanuunada caloosha iyo dhibaato u geystaa. Waxaan ka hadlayna waa virus, sababtoo waxaan nahne waa virus baabi'iyo difaaca jirka ee bini aadanka. Aan ka gudubno virus. HIV maxaa lahdaa? Waa soo ogaana, waxay u taagan tahay HIV-ga human immune deficiency virus, waa viruska baabi'iyo difaaca jirka. Viruska ama jermiskan wuxuu kugu hogaamiyaa maxaa la AIDS. Laakiin waa goorme? Marka aad qaado weyso daawada iyo talooyinka ay dhakhaatiirta ku siiyayaan. Maxamed kheyr Allah siiyo, wuxuu idin sheegay 20 sano iyo ka badan inuu la nool yahay. Miidinlantaa maanta hadduuna daawo qaadan lahayn inuu quruxdaan ayaan lahay? May. Waxa quruxda u yeelaayo waxaa laga yaabaa caafimaadka kale jirkiisa markii la baaro anaga inuu naga caafimaad badan yahay, sababtoo ah daawo ayuu joogta u qaataa. Sidoo kale laba nuuc oo waxaa jiraan oo HIV ah. Midna waa short incubation period, waqti gaaban ayaa lagu arkaa calaamadaha. Waxaa laga dhacaa qofka markuu cudurka jirkiisa soo galo, wuxuu leeyahay xil huris waxa lahayo oo jirka iyo waxaa ku dagaalamaya difaaca jirka iyo jermiska jirkaaga soo gala. Marka adiga calaamadaha waxay kaa soo muuqanayaan markii laga adkaado. Intaas wuxuu kusoo muuqaa wadamada markii la joogo, waa East and Central and Southern Africa markii la joogo waa short incubation period, laakiin markii la joogo Western Africa waa long, waxnaa waqti badan oo qaadaa. Saa la ajligeed HIV AIDSka waxaa laga dadka qaar markuu jirkooda soo galo, 3-da bilood oo ugu horeysa haddii la baaro waa laga waayaa. Wuxuu dhakhaatiirta kula taliyaan haddana 3 bil kadib inuu iska baaro. 3 bil kadib haddana markuu iska baaro haddii laga waayo, waxaa jirto last 3 months, 3 bilood kaleeto. Saddexdaas bilood markii laga baaro oo laga waayo, qofkaas waa safe. Laakiin keliyii ma la dhihi karo 3-da bilood oo ugu horeyso ayuu qofkan ka badbaadaa. Okay, definitionkaa socdo, HIV wuxuu burburiyaa allaa oo baabiyaa difaaca jirka, wuxuuna hoos u dhigaa qofka difaaca jirkiisa, immunitygiisa. Processkan burburinta HIV-ga si tartiib ayuu u dhacaa, tartiib tartiib ayuu wax u burburiyaa, kaasoo saameeya bulshada dhammaantood. Laakiin muhiimadda ugu weynaa waxay tahay maanta inaan barano qof walba oo qabo HIV micnaheeda maahan inuu qabo AIDS. Taasaa rabaa inaan kala ogaano. Qof walba oo HIV jirkiisa ku jiro oo virus ah ma ahan AIDS inuu qabo. AIDS waa marxaladda ugu dambeysa oo qofka sariirta la gaaro, markuu daawo qaado waayo oo waxyaaba difaaca jirkiisa hoos oo kor u dhiga isticmaali waayo, sariir markuu ku aruuro ayaa la yidhaahdaa AIDS. Laakiin qofka markuu socdo sida Maxamed oo kaleeto lama dhihi karo AIDS oo qaba, waa HIV a jirkiisa ku jiro oo keliya. AIDS maxaa lahaa? AIDS waxaa loo soo gaabiye eeda waxay ku adantaa acquired oo haleelad ah, I-dana immunodeficiency syndrome. Waa micnaha xanuuno meeshaana lagu qooxa. AIDSka waxaa waaye waa cudurro is aruursade ama calaamado kuwaasoo qofka bini aadanka ka soo baxo ama si keli ah ama si wada jir ah oo isku tag ah. Waa xanuunadaasayta maxaa la waaye? Kuwaasayta waxaa la yihahdaa opportunistic infection, sababtoo ah fursado gaad wax le ah ayaa jiro, cudurro oo ah fursado gaad ah. Maxaa opportunistic infectionka waxaa la yihahdaa waa infection kaa soo dhaco marka oo low immunity, difaaca jirkaaga marka oo hoos gaaro.
Hadda inteen galaaska ku jirto, haddii la keeno microscope oo la baaro bacteriyada oo keento, maxaa la TB-da ama bacteriyada kale ama virusyada keenaan maqaarkeena, haddii la baaro in laga hela laga yaabaa, korkeena laga helo, aan laga waayeynin. Laakiin maxaase ama hawada haddii laga baaro in laga helayo. Maxaa keena oo kaa difaacayo? Difaaca jirkaaga adag ma gudbi karto. Qofka markuu difaaca jirkiisa adag yahay, waxaa laga yaabaa dadka qaar malaria inaan ku dhicin inta fadhiyaan oo 20 sano ama 15 sano ayba arkin, ama typhoid oona ku dhicin. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa 3 bil, 4 bil kadib inay kusoo naqayso. Waxaa laga yaabaa difaaca jirka wuu kala duwan yahay, ciidamo badan ayuu leeyahay. Waxa malaarida ka hortaga waa gaar, typhoidka waxa ka hortaga waa gaar, TB da waxa ka hortaga gaar. Dhanka malaarida inay ka jilcan yihiin oo difaac badan u baahan yihiin. Qofka bini aadanka cuduradan waxay imaadaan qofka markuu difaaciisa uu aada u liito. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaataa wadanka, ka waran tusaale wadan dhana loo soo qaataa. Wadanka ciidamo sooma lahan oo nabad ama amnigiisa sugo. Kuwa military oo leeyahay xuduudaha laga soo galayo sugaayo, kuwa marines oo badda marka laga soo galayo ammaanka sugayaan, kuwa boolisaa jira oo gudaha shaqo leh, nabad sugidoo la kasaynaa jiraan, asluubaa jiraan, way kala duwan soo maahan. HIV ga markuu soo galo jirkaaga, wuxuu isku dayaa difaacna, jirkana difaacuu leeyahay. Isla marka waxaa la kiciyaa difaaca waxaan soo galay. Haddii la kiciyo, ciidanka la kiciyo xanuunkaas ka hortegaayo, asigoo inta dhexda kaga loo isku ekaysiiyaa, ayagoo ku dhex milmaa ma laga kasaayo, ayagoo soo burburiyaa qaybta kale maaha, wuu burburiyaa ilaa jirkaaga dhan saldhig markuu ka yeeshto. Markaaseeti waa marka adiga aad waxa tahay shubanaa kuugu dhacaayo, ma ka reesaysid, waa u dhimaysaa. Hergabaa kuugu dhacaayo, ma ka reesaysid, waa u dhimaysaa. Qandhi yar haddee ku qabato waa ma kabsaysid. Marka waa asiga waxa waaye ciidamada difaaca jirka militariga oo soo laaya oo xuduudaha joogo, kuwa badda haddan u tagaa waa laaha, kuwa wuxuu laaha nabad sugidda, kuwa oo booliska. Bal ka waran waddan ciidamadiisa dhan la laayo, waxaa laga yaabaa ka waran ammaankiisa ma la isku halee karaa? Ninka maqar wato ama seef wato aa laga yaabaa inuu geesi ka noqdo oo dadka laayo. HIV gana waa saas. TB a kugu dhaceyso, si kastoo lagu sii daawadeeda mareysaysid. Shubanaa kugu dhacayo, caloolbaxaa u dhimeysaa. Waa noocaaseti HIV AIDS-ka. AIDS-ka asiga cudur gaar oo waxaas waa la dhaha ma jiro, laakiin waa marka HIV ga aad daawadiisa qaada weysid, aad talada dhakhaatiirta qaada weysid, aad iscadey weysid oo la gagambatid oo qol isku xirtid oo wax cuni weysid, wax cabi weysid oo daawo qaada weyso. Marxaladaas marka AIDS gaartid, sariira ku gaarsiiya. Cagaarshoha kugu dhacaya, 2 daqiiq kadib waa u dhimee. Shubanaa kugu dhacaya, waa u dhimeysaa. Laakiin dadka daawada qaato, Maxamed hadda wuxuu sheegay dhowr iyo 20 sano soomaan, waxaa la hayaa dad Kenya jooga oo 38 sano, 39 sano ilaa 40 sano cudurka qabo, oona kaa xoog badan, kaana awood badan. Teeda kaleeto waxaa xaqiiqo ah dadka HIV qabo inay dhali karaan ilmo safe ah. Waa goormee? Markaad daawada qaadatid oo fayraskaaga low noqdo oo hoos noqdo, heer wuxuu gaaraa fayraskaaga aanu qof u gudbi karin. Laakiin waa daawada maalin kasta waa inaad joogto u qaadataa. HIV adduunka goormaa lagu arkay? Waxaa la dhahaa 1986-da marka ugu horeysa la arka. Dadka qaar waxay dhahaan waxaa la sheegaa goob maxaa lagu arkay, waxaa la dhahaa rag rag u tagaa lagu arkay xanuunadan marka ugu horeysa la arkay. Dadka qaar waxay dhahaan xayawaanka ragga u tago ama dumarka u tagaa lagu arkay, waxyaaba noocaas. Laakiin wax la isku raacsan yahay meesha kuma yaalo. Okay, cafwan ya. 1981-gii adduunka lagu arkay. Cafwan ya, gacantaan u gudubtay, slaadkaa gudbay. 1981-ga marka ugu horeysa la arkay. Dadka lagu arkan waa homosexual males, dadka aad idin sheegaya, ragga ragga u taga iyo maxaa la xayawaanka ragga u taga ama xayawaanka dumarka u tago. Waxaan marka waxaa la isweydiiyey oo dadka saan u laahaayo, jermiskiisa intuu ku qotomaa yuu cogsan yahay, ma bacteria ama virusa ama fungi ama waa la isweydiiyey. Nin saynisyahan ah ayaa baaray, wuxuu ogaaday waxaan inay virus yihiin, retrovirus, viruska xanuun ka dhashtay inuu yahay. Laakiin shaksi wuxuu keenay adduunka layskuma raaco. Adduunka wuxuu leeyahay hay'adda adduunka caafimaadka, WHO. WHO na waxay ansixisay inay waxaan virus yihiin 1986-dii kulan ay isugu yimaadeen ayaa lagu sheegay. Soomaaliya goormaa lagu arkay?
Soomaaliya markii ugu horeysa waxaa la sheegaa 1987-da in lagu arkay. Soomaali Talyaani aa lahaa, qof iska dhalay Soomaali iyo Talyaani, hooyo iyo aabo Soomaali iska dhaleen ayaa markii ugu horeysa lagu arkay Allah. Waana 1987-dii. Asiga markii laga hadlaayo, idinka waa markaan qeybtiina, maxaa lagu kala qaadaa horta HIV gan oo khatar waayo, dhibaato badan oo leeyahay, ama aad ka cabsaysiin oo cabsida idinka haysata, maxaa lagu kala qaadaa? Waxyaabaha lagu kala qaadaa rabaa inaan ogaano. Haye, hadalkiinaan sugaa. Maxaa is leedaha waa lagu kala qaadaa? Soo kama cabsatid waxaasaa ka qaadaysa, isma dhehaysid maxaa ka qaadaya marka?
In irbad oo qof xanuunkaas qabna lagu mudo adiga jirka.
Cirbad qofkaa soo muddo inay aad ku muddo ay ko
Galmada.
Ya qof qabo in loo tago oo galmada waa gartay. Maxaa kale?
Fayraska jirkiisa ku jira dhiiggiisana lagu shubo haddaa u baahato.
Dhiig qof oo xanuunsan oo viruskaas qabo in adi lagugu shubo. Maxaa kaloo lagu kala qaadaa? Okay, aadaa mahadsantihiin, waqtigaan ahayo. Waxa ugu muhiimsan, saddex siyaaboodaa lagu kala qaadaa. Maanta kadib iska ogaa, saddexda siyaabood ka badan laguma qaado. Waxaa lagu qaadaa marka ugu horeyso, dadka qaar dhiigga ka sheekeeyeen, dhiig in lagugu shubo ama cirbad qof soo gaarto. Waxaasoo dhan maxaa la isku yidhahdaa? Dhiig dhiig gaaray, dhiig oo positive ah inuu gaaro qof dhiigiisa negative ah, ama ha ku yimaado dhiiga direct in lagugu shubo oo qofka laga soo qaado, ama cirbad soo mudday, ama meesha daandiistaha ilkaha lagu sameeyo qalabka aan la jermis dilin oo qofka inta lagu isticmaalo qof kale loo gudbiye, ama maxaa la meelaha oo baalbiyeeriyada oo la jermis dilin, ama ha ahaada meelaha dalqaha iyo lagu gooyo iyo ilkooga ilmaha looga gubo. Waa aragteen ilmaha hal mar saf ay ku jiraan, qofaa looga gooyaa dalqada, qof kaleeto biyo la dhexgeliya, qof kale horaa looga gooyaa. Waxyaabahaas adigu aan isku soo koobno, dhiig dhiig gaaro, dhiig positive ah inuu gaaro dhiig negative ah, waa midda koowaad. Midda labaad oo lagu kala qaadaa waxay tahay galmada, oo meesha ugu badan ah in lagu qaado galmada. Marka tan xaaraanta maa lagu qaadaa mise tan xalaasha? Labadaba waa lagu qaadaa. Dabcan qof oo hadda ka soo qabo tusaale, qof xanuunka qabo, dadka iskama warhayaan, gabarii wiila sheekeysaayo, howl dhameysaayo, inay isguursadaan ku heshiihayaan, labadooda laga yaabaa qof inay positive eed, qofka kalena caafimaad qabe. Hoosha iyo waddada Ilaah ugu talagalay soo mareen, waa la isku meheriyey, nikaaxay mareen, qofkaas oo kale waa isku tageen, kadib waa qofka xanuunka ku dhacay. Qofkaas xaaraan ma ku qaaday? Ma ku qaadin, xalaaloo ku qaaday. Waa muhiimadda loo leeyahay intaa la isguursanin la isbaaro, casharkeena ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu qaadaa galmo, ha ahaato xalaal ha ahaato xaaraan, laakiin xaqiiqaha waxay tahay tan xaaraanta in 95% ayada u badan tahay. Midda kaleeto, tan saddexaadaa waxay tahay hooyada uurka leh inay canugeeda u gudbi karto. Ilaa arsaaqad kale loo isticmaal maa jiro, hooyadiisa loo ka suga arsaaqada. Hooyada hadday positive tahay, canuga caloosha ku jiro nafaqada iyo hooyala hooyada loo ka nugaa soo maahan, canugaasna wuu qaadaa. Waa saddexda marxalood oo lagu qaadi karo. Waa inuu hooyada uurka leh canugeeda u gudbi karto, laakiin hooyada uurka leh lasii kala qaadaa. Saddex waqtiya u gudbi kartaa. Markii caloosha oo galo intuu ku jiro waa u gudbi kartaa, marka ay dhaleyso way u gudbi kartaa, iyo mar saddexaadaa jirto naaska markay nuujiyeyso. Okay, saddexdaas marxaladood waqti laga badbaadi karo ma jiraan?
Marxaladda dhalmada.
Ko see looga badbaadiyaa?
Kulley dhakhtar ma ihi, laakiin fikirkan ka haystaa waxay tahay xundhurta hooyada marka la jaraayo, yacni in markaas un meesha ugu fudud ay tahay in la kala badbaadiyo.
Exactly, waa runtiisa, laakiin markaan soo koobno, markii la dhalihayo hooyada noocaas ah waa inay ku dhashaa meel dhakhtar isbitaal leh oo qualified leh oo aqoon u leh, la og yahay inay hooyadan positive tahay, canugana oo weli fiican yahay. Markaasay tiyaa dhakhtarkaasaa yaqaano, asigaana kala jaraayo. Tan labaad, laakiin dhalmada waxaa ka horeyso calooshaa ka horeyso intuu ku jiro 9-ka bilood horta soo ku badbaadaa. Exactly, hooyada waa inay daawo joogto u qaadato. Hadda markay hooyadan waxaa idin dhahay, qofka markuu daawada maalin walba qaato, fayraskiisa wuxuu gaaraa heer uusan gudbi karin.
Markaaseti hooyada waa inay joogtaysaa daawo, canuga muu gudbaayo. Markay dhaleysane, haddii isbitaal qualify oo dhakhaatiirtiisa la ogyaha lagu dhaliyo, ayadana waa ka badbaadaysaa. Naas nuujinta ma laga badbaadi karaa? Naas nuujinta waa laga badbaadi karaa, laakiin khatarteeda badan. Hooyadooyinka qaar muu bareeri karaan, waayo waxaa la lahaa canugaas naaska caanaha waa la sii karaa hooyada daawaday qaadoosa, laakiin naaskaas waa inuu ahaadaa mid barax tiran, aana lagu darin wax biyo ah cunugaas afkiisa la saarin, ama caano kale ina loo qas inaan la siinin hooyada. Hooyooyinka qaar waxaa laga yaabaa inay meel iska aado, aroos aado ama qaraabsalaan aado ama meel aado, cunuga waa baaha, waa ooyaa, soo maahan? Gabar yar oo guriga joogta haddii looga tago, cunuga waa baahaya ama shibi lees dhaho oo biyo la siiyo ama caano kale inta loo qaso la siiyo, dhibaato adagay ku naqaysaa cunugaas. Cunugaas waxaa la rabaa 6da bilood ugu horeyso naaskaas waxaa ahayn inaan la siiyo. Waa hooyo kartila cunugeeda ka tegi karin in loo helo. Haddii la siiyo wax kaleeto oo cadanaas la siiyo, waxa waaye meeshaas wuu ka qaadaa. Laakiin hooyooyinka qaar waxaa loogula taliyaa inay iska dhaafaan, sababtoo ah maalin kasta waa laga yaabaa inayna joogto u naqi karin hooyooyinka, xaalada imaan karaan. Saddexdaas marxaladood waxaan ahayn laguma kala qaado. Hadda Maxamed iyo aniga waa isla shaqeynaa toban iyo dhowr sano, 10 sana isla shaqeynaa, aan isnaqaanaa, hal meelaan joognaa, hal xafiisaan ka shaqeynaa, hal meelaan wax ku cunnaa, hal gal, hal fuustaa biyaan ka darsanaa. Haddana waxa waaye waxaasayto dhan ise lagu kuma qaado, sababtoo ah saddexdaba haddaad taqaanid oo jaahilnimada ka baxdid. Maxamed maanta aniga ma maxaan ahna galmaa lagu kala qaado, soo maahan? Maxamed yaan isku galmooynaa, macquul maahan. Kow, labo, Maxamed hooyada inta noqda maa maanta hadda kadib calooshiisa gala oo naas inuujiya? Ma dhici karto, soo maahan? Okay, dhiiggiisana waa ogaa, dhiigaa laga qaadaa, dhiiggiisa inta lasoo qaada maa lagu shubaa? Wax kale ma lagu kala qaado. Dadka bilaasha ugu cabsaysiin, aada u takooraysiin, aada u fuquuqaysiin. Dadka guryaha laga bixiyaa xanuun oo qabaa dartiisa, derbiyada ma jerimsa ku dhedhega? Waa maya, laguma kala qaado. Ilmo waxaa arkaysaa waalidkooda xanuunka qabo, ilmihii laakiin negative oo caafimaad qabaan, iskuullada iyo dugsiyada ay dhigtaan aa laga soo raacdeeyaa. Macalimiinta waxaa u tagayaan dad qaar oo waalidiinta ilmahooda inta u tagaan waxay leeyihin ilmahaas dugsiga dhigtaan, ilmahayga dugsiga waa kala baxaa, sababtoo ah ilmaha dugsiga dhigtaan hooyadood iyo aabahooda HIV qabo, ani ilmahaygina oo iga dhaca. Waxaa keenaya jaahilnimada. Qofkii aa shaqada laga soo buriyaa, adi shaqa isugu imaadeene, qofka galmo isla sameeyeysiin ayuu og in laisla shaqeysaayo. Dhakhaatiirtii haddana soo buriyayaan qaarkood, laakiin alxamdulilah sanadahan dhan waxaan qabeynay dhakhaatiirta isbitaalada, waxaa kaloo loo qaba culamaa udiinka, dadka communityga caadiga, dhalinyarada oo bajaajka wadaan, abuukaatayaasha, maxaa la iyo wariyaasha, dhowr mar wariyaa u qabane. Dadka qaar xataa wejiyooda ugu cusbeena ku jiraan. Saddexdaas noocaa lagu kala qaadaa. Waxyaabaha khuraafaadka HIV oo waa lagu qaadaa le waxaana ka mid ah qofkii in aa contact person, guri inaa iskula noolaatiin, waa kula noolaa kartaa qofka, shaqadaa iskala joogi kartiin, meelaha public placeka oo shaahiga laga cawaan, bulshada isku imaada, lagu sheekaystaa isla joogi kartiin, xanuunka ma lagu kala qaado. Cuntadaa isla cuni kartiin, hal weelaa ku cuni kartiin, ma lagu kala qaado. Hawada waa isla sheekaysan kartiin. Coronaviruska ma isla sheekaysan kartiin? Hawadaa lagu kala qaadayo waa sheegnay, soomaan? Waxaa u dhintana waa inta u dhimatay kala bar xataa HIV oo 50 sano soo jiro uma dhimanin, sababtoo ah coronaviruska taabashada waa lagu kala qaadaa, hawadii waa lagu kala qaadaa, wax isla cabidda iyo wax isla cunidda iyo dhar isla xirashada iyo waxaasaa lagu kala qaadaa. Waa aragteen duulimaadkiyaa la joojiyey marka coronaviruska imaado, masaajidadiyaa la xiray, kacbadii aa la mala soo xaji karo, dugsiyadii aa la xiray, iskuullada, jaamacadii, meel goobaha waxbarashada o dhan waa la xiray. Laakiin weligaa ma maqasho HIV aa goobaha waxbarashada loo xiray, maxajka loo xiray, masaajidada loo xiray, isbitaalada loo xiray? Ma aragteen? Waa may. Sidoo kaleeto galaaskoo biyaha ku cabaa ku cabi kartaa. Kaneeca haddee ku cunto, haddee soo cunto qofka HIV qabo ee adi ku cunto, ma qaadee? Waxaa cabsida laga qabaa taase ma laga qaado, sababtoo ah marka hore maxaa idin sheegay? Viruskan yow ku dhacaa? Human, bini aadamka bisoo ku dhacaa, maba ku dhaco xayawaanka. Sidoo kaleeto waxyaabaha oo ku gudbin waxaa ka mid ah inaad qofka ku qunfacdid ama aad ku indhistid ama candhuufkaa soo faniinta. Saa markii loo hadlayo qof candhuuf ka soo faniisma, candhuuftaasoo soo faniinta haddii ku gaarto xataa laguma kala qaado. Waxaa kaloo lagu qaadin shaking hands, gacanta inaad qofka ruxdid oo gacanta gelisid.
Inaad kala cabsatid maahan qofka. Waxaa kaloo lagu qaadaa taabashada, ma lagu kala qaado. Dry kissing, xataa qofka inaad shumis khalalan aad shumisid ma lagu kala qaado, waa shumi kartaa. Xataa waxaa la afka furuuriya xataa waa laga shumi karaa qofka. Keliya maxaa la diidaa? Qofka in baasho dheer la qaado oo qofka ina waxaa laga yaaba ciridka ka bugto ama adi aad ka bugtid, dheecaanka la jiitamo ama dhiig soo jiitamo, nabarkaas iyo nabarkaas inay isgaaraan ala diidaa maana. Shumis caadi oo qaleel xataa laguma kala qaado. Qofka inaa habsiisid ayadana ma lagu kala qaado. Waxaa kaloo lagu kala qaado inaa barkad ama badda iskula dawaalatiin, ayadana ma lagu kala qaado, waa la dabaalo kartaa. Suuliga ama musqusha qofka hal suuli inaa wada isticmaali kartiin, markoo isticmaalo kadib aa geli kartid ama aa kaga hormaritid ama aa ka daba marirtid, ayadana ma lagu kala qaado. Waxyaabaha riskiga maxaa waaye? Qofki inuu jaahil yahay horta, warna ka haynin. Horta markaa jaahil ka tahay, horta maba taqaanidba waxaan waxay yihiin. Ya waxyaabaha riskiga keena inaa qaadis cudurka waxa laga kala qaada haddaadan ka seenin, waa waxyaabaha dhibaatada riskigu ku ah waa HIV lagu kala qaado. Lack of awareness of preventive measures, qaabka looga hortago haddaanan wacyigelin ka haysanin, ayadana sidoo kaleeto waa lagu kala qaado, riskiga ku tahay qofka. Waxyaabaha isku socodka oo bulshada, in ganacsiga oo ka soo qabo hadda dadka oo waxaa ugu daran gawaarida wadaan oo safarada aadaya. Qofaa intaas baabuurka qaadaya ilaa Kismaayo wadaa soomaan, qofaa inta ka qaadaya ilaa Hargeysa, ilaa Etoobiya oo geeya Doolow. Ninkaas camal oo safareeda oo markasta safro, waxaa la ogaaday dadka safro oo baabuureyda ah, waxaa laga yaabaa Hiiraan markoo Beledweyne maraayo inuu xaasku leeyahay oo leeyahay meeshaan jidkaan jidkayga waayo, maalin kastaan soo maraa, bil kastaan soo maraa ama 2 bil kadib safareeya ahay, markaan soo maro waxa waaye xaajigaaga ahay, isguursano, waxaagaa ku siiya, markaan soo maro naagteedaa tahay, intaan kugu kulmaa. Waa kasii gudbaa Gaalkacyo ama markuu maraayo Garow meelahaaseti, xabad kale oo meesha ku leeyahay. Hargeysa markuu taga mid kale oo ku leeyahay. Nimanka noocaas safro waxaa laga yaabaa hadduu asiga positive mar noqdo, naagaha kaleeto dhan inuu qaadsiiyayo. Waxyaabaha faafiya cudurka ayay kamid tahay oo riskiga ah, iyo qofkii inuu saaxiibo badan leeyahay, gabar ha ahaato ama dumar ha ahaato. Waxyaabaha dagaalada sokeeyo ama caqabadooyinka oo dhibaatooyinka waddanka ka jiro dhib ayay ku tahay faafidda HIV-ga ayay zaadisaa, sababtoo ah qaxootiga iyo dadka IDP camps-ka ah waa dadka ugu xun oo laga faa'iideysto. Dadka waxaa laga yaabaa nin HIV positive oona ka waraanin markuu wax qaybihayo, waxaa laga yaabaa naago qurqurux badan inay ku jiraan, waa kuu fuutiya, waa kuu horumariya, ama laba kartoon oo waxaan ku siiyaa hebelow eh, ama loor sokoraa ku siiya, kanaan ku siiya, ama safka horaa ku geeya, adna ii fuuti. Waa iska jirtaa soomaa? Waxa dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira kamid tahay. Stigmada waxaa ka hadli doono. Waxaa kaloo kamid ah faqriga. Qofka waxaa lahay oo faqriga eh maba hayo information ku saabsan qaabka HIV looga hortago, sababtoo wuxuu ku dhiban yahay wuxuu cuno keliya, dhuuntaan waxaa marsiisaa ko muhiime, taasoo raadinteeda ku dhiban yahay. Waxaa kaleeto oo dadka isticmaalo daroogada iyo alcoholka, khamrada iyo qaataan, sababtoo ah waa aragtay cirbadaha oo daroogada dadka dhan ma wada gado karaan. Lacagaha inta la isku darsado aa lasoo gadaa, hal xabaa la gadaa, halka xabaa lacag badan, 10 cc camal waaye, 10 qofeed, qof walba 1 ml oo leeyahay. Halka cirbadaa la isticmaala, qofkan waa isku duraa, waa loo jeedaa, halkiis ml oo isku shubaa, waa iska bixiyaa. Qof kale waa la fadhiyaa, waa isku ridaa, mlkiisoo qaadaa qof walba. Waxyaabaha xanuunka faafiya ayay kamid tahay. Waxyaabaha oo factorka oo behaviorka waxaa ka mid ah inaa xaasas badan ama saaxiibo badan ama dad badan, naaga haddaa taha niman badan inaa hal mar u tagtid, ama naaga nin haddaa taha naaga badan u tegaysid, iyo galmada aan ka hortaga lahayn oo qofka loo tago, large age different between sexual partnerska, iyo maxaa la Soomaali waaba ku yartahay, inkastoo xali mar aan maqlayo dadaa loo xiray rag u tagay rag, idaacad miyaa meelaan ka maqlaya xali, Boosaaso miyaa meelaa lagu sheegay. Iyo guursashada waktiga hore qofka ayadoona khibrad u lahaynin, aan dhehe guursashada maane, galmada in lagu bilaabo waktiga hore. Waxaa la yiraahdaa gabadha marka 12 sano ama 11 sano ayadoona galmo waxayna tahay ka seenin ama caqli u lahaynin, markay galmada bilaawdo, waxa waaye wax kala soocaayo Oo ama caqli celihayo ma jiro. Nin kastaa gabadhaas ninkeeda ah waxaa keliya u daran galmadaas inay hesho. Ragga xataa saas waaye, waqtiga hore hadday galmo ku bilaabaan, waxaa waaye celceliskiisa qof walboo arko waa orgey oo kaleeto, mala celi karo. Micnaha qofka waxaa fiican aa layidhi galmada markuu bilaabayo asagoo caqligiisa buuxo, 18 sano ka weyn yahay, 20 sano iyo wixii ka badan inuu ku bilaabo. Qofkaaseti oo kaleeto waxaa laga yaabaa wax badan inay celiyaan, iimaanka inay celiyaan, diinta celiso, maxaa la caqliga celiyo, waxyaabo oo laga yaabay 12 sano markoo jiro oo ku dhiiri jiro oo xishood u arki jirin, xishoodka xataa inuu ka celiyo. Qofka waxaa fiican inuuna waqti hore galmada bilaabin. Calaamadaha lagu garto HIV waxaa kamid ah la qandho, daal iyo dhidid habeenkii saq dhexa ah oo joogto ah, hunguriga oo xumaada, appetite-koo lumo, maxaa la shuban oo soona noqdo joogto ah, iyo wixii qanjir jirka ku yaalo inay bararaan oo xoogaa barar aa ka dareentid, nuucee rabaan ahaadaan. Fluids-ka ama qoyaanka ama dareeraha laga helo HIV-ga waa afartan: waa shahwadii in laga helo, naaska caanaha hooyada in laga helo, dhiiggii in laga helo, iyo qulqulka xubinta taranka ee gabadha dareeraha ama qoyaanka lagu arko, ayadana waa laga helaa. Waxaa jiro qoyaan ama dareero aan laga helin, aan laga heli karin HIV-ga. Maxaa ka mid ah? Ilinta. Ilinta qof HIV qabo ma laga qaado. Dareeraha aan laga qaadin ay ka mid tahay ama qoyaanka. Waaba adag tahay qof ilintiisa afkaaga inay mar ku dhacdo, hadday ku gaartana lagama qaado. Candhuufta qofkii inay ku gaartana lagama qaado. Dhididka qofka HIV haddaa meel isla joogtiin oo isla ciyaaraysiin ama qofka dhidido, hadduu dhididkiisa jirkaaga gaarona lagama qaado. Kaadida qofka infection personka ah inay kaadidiisa horta ku gaarto waa wax oo macquul ahaynin, hadday ku gaartana ma laga qaado. Sidee looga hortegi karaa? Allah waxaa Allah galmo o dhan in la iska dhaafo waay. Macquul ma naqee? Ya galmo o dhan iska dhaafaa lagu dhahay, macquul ma naqeyso. In ilmo dhalaa la rabaa, galmo la-aan ilmo la dhali karaa? Noloshii ka mid tahay in la isguursadaa xaq eh. Okay, waxaa lahay, okay, maadaama galmada la dhaafi karin, walba ku ekaaw, iimaanka ku qab ninkaaga ama naagtaada, iimaanka ku qab, condom isticmaala lagu dhahay. Waxyaabaha looga hortaga kamid tahay hooyada in laga difaaco canuga inay u gudbiso. Ya sidoo kaleeto dhiiggii in la baaro, oo dhiig kasto in la baaro isbitaalka, aana qofna lagu shubin iyadoona la baarin. Iyo tan u dambeysa waa tan muhiimtee, in la baaro qofka, in la isbaaro intaana la guursanin ka hor. Gabadha haddaa heshiisiin ama wiilka aa heshiisiin, aye ma ka dhaadhici kartaa? Aye heblaayo ama heblow, howsha waa noo dhamaatay, markaan waxaa noo dhiman keliya intuu nikaaxa dhicin isbitaalkaan tegayna, waa isoo baaraynaa. Waxaa laga yaabaa in lagu kala tago. Ya ani maa iga shakisiiya maayos, dadkay ku xiran tahay, laakiin dadka qaar naftooda iyo caafimaadkooda ay laga fikiraa, laakiin in la isbaaro ayaa kuu fiican. Walba Ilaahay naga haye, qofka markuu waqti hore is ogaado wuxuu ku fiican yahay daawo inuu qaato. Haddii uu caafimaad isbaaran oo caafimaadkiisa ogaadane, farxad iyo geesnimo ka qaadaa qofkan inuu nadiif yahay. Waxyaabahan soo sheegna waa in la iska dhaafo cirbadaha, inaan la wadaagin, condom in la isticmaalo, iyo daawooyinka ka hortaga xanuunka in la isticmaalo. Waxaa jiro national strategic plan waxaa la dhahayo, qorshe caalami oo waxaa jiro oo HIV ku saabsan. Maxaa waaye? Waa in kiis cusub oo HIV inaana lagu arkin gudaha waddan kasto, inaana lagu arkin. Maxaa kaloo oo national strategic planning ah? Waxaa kaloo ah waa inay zero noqoto qof xanuunka qabo inuu u dhinto xanuunkaas, daryeel la-aan iyo daawo la-aan inuu u dhinto. Waa national strategic planning ay ka mid tahay. Qofka xanuunka qabo waa inuu daryeel helaa, daawo helaa, maxaa la qalbi fiican iyo niyad fiican inuu helaa, iyo in qofka faquuq dhan laga waayo adduunka. Waxay ka mid tahay national strategic planningka oo HIV ga laga leeyahay, faquuqa iyo takoorka in adduunka dhan oo la joojiyo. Adduunka qof haddaa iska faquudid ama wax ka sheegtid, wuxuu kula tiigsaa maxkamad, waxaa muteysan kartaa xabsi, ganaaxaa muteysan kartaa.
Ninkaasaa magdhow siiyeysaa. Xataa qofka markuu isbitaal tago, uu baaritaan lagu sameeyo, haddii laga helo HIV oo positive laga helo, nin qofkaasayta waa inuuna u sheegin qof kale waalidkaa. Inta uu waalidkiisu dhaho, "Qofkan HIV oo qabaa, ogaaw." Hadda waxaa arkaa meelaha qaar kansarka markii la baarayo, marka kansarka qofka laga helo, waxaa la leeyahay, "Ninkan yaa mas-uulka ah oo la socdo?" Waa loo wacaa, dadkaa loo wacaa, "Haye, ogaada, wiilkiina ama gabadhiina xanuunka noocaasay qabtaa." Laakiin HIV AIDS noocaas ma ahan. Qofka waa inuu consultant qol la geeyaa, dhakhtarka kan xataa oo baaray oo laboratory oo shaybaarka oo helay ma u sheegi kari, maxaa la lahaa, qofka inay ayada qabto. Waa inuu dhakhtarka howshaasayta aa shaqo ku leh, consultant yoo leeyahay, tartiibaa loo dejiyaa, wax kastaa laga dhaadhiciyaa. Marka aada umahadsantihiin. Waxaa noo xigay qaybtan stigmaha ah, doctoorkaa soo gelayo.